Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo habeenka Sabtidu soo gelayso kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayaa anigoo Guleed Maxamed Aadana. Xubinteena ugu horeysa barnaamijka daawadeel waxay noqonaysaa: haweeney ayaa u dabaaldegtay kadib markii ciidamada booliska Ingiriisku ay xidheen wiil ay dhashay, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Metro oo kasoo baxa dalka Ingiriiska. Wargeyska Metro ee dalka Ingiriiska ayaa qoray dhacdadan hooyadan oo maxkamadda ka soo baxday iyadoo damaashaad ku jirta. Hooyadan oo aada u faraxsan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay xukunka ku dhacay wiilkeeda, waxayna aada cajiib noqotay in wiilka kale ay dhashay oo isna hooyadii la faraxsanaa uu sheegay in xukunka maxkamadda ku ritay walaalkii uu yahay mid yar oo loo baahan yahay intaasi laga badiyo. John Lark oo 26 jir ah ayaa maxkamadda ku xukuntay 16 bilood oo xadhiga kadib markii uu garaacay islamarkaana uu nafta ka jaray ey yar oo 11 bilood jiray. Xukunkaasi 16-ka bilooda waxaa la socday in wiilka inta uu nool yahay aan loo ogolayn inuu dhaqdo xayawaanka maadaama aanu badbaadin karayn. Waxaayana jirtay in laga rabo lacaga magdhooba oo 15 geni Ingiriis ah, taasoo loo xukumay eyga uu dilay. Go-aankaasi waxaa soo dhoweeyey 25 xubnood oo ka tirsan dadka u halgama xuquuqda xayawaanka, kuwaasoo joogay maxkamadda kuna labisnaa funaanado ay ku qoran yihiin "Waxaan cadaaladda u doonaynaa eygan yar ee la jir dilay ilaa inta ay naftu ka baxaysay." Dalka Ruushka ayaa sagootiyey basaasadii ugu caansaneyd laamaha sirdoonka adduunka. Basaasadan ayaa shirqoolkii ugu xumaa hogaamiyaasha xulafada ka badbaadisay. Waxaa dalka Ruushka ku dhimatay basaasadii ugu caansaneyd dhammaan laamaha sirdoonka adduunka, taasoo caan ku noqotay shirqoolkii 1943-kii ee ay fashilisay ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo hogaamiyaasha xulafada ee Nazi ee Jarmalka ka soo horjeeday ee Ruushka Joseph Stalin, Maraykanka Franklin Roosevelt iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill. Haweeneydan ku caanbaxday basaasnimada oo lagu magacaabi jiray Gohar Vertanen ayaa dhimatay iyadoo dadeedu tahay 98 jir, waxaanay noqotay qofkii abaalmarinta iyo biladihii ugu badnaa madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Midooda Sofiyeeti iyo Ruushku ku maamuuseen, kuwaasoo abaalmarintii sanadkii 2015-kii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin siiyey ugu dambeysay. Gohar Vertanen ayaa sanadkii 1926-kii ku dhalatay dhulkii wakhtigaa lagu yeedhi jiray Russian Armenia, waxaana iyadoo 13 jir dadeedu tahay ku biirtay koox mucaarida fashilkii Jarmalka iyo Talyaaniga, kuwaasoo hogaamiye ka ahaa ninka mustaqbalka saygeeda noqday oo dhalashadiisu ahay Jarmal. Haweeneydan ayaa caan noqotay 23 jirkeedii, wakhtigaas oo ay fashilkii shirqoolkii Naasiji Jarmalka uu maalgeliyey hogaamiyaasha saddexda ahaa ee dagaalka qadhaar kula jiray oo kala ahaa madaxweynayaashii Maraykanka iyo Ruushka Franklin Roosevelt, Joseph Stalin iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill. Hogaamiyaashan ayaa sanadkii 1943-kii shir ku qabsanayay caasimadda Iiraan ee Tahraan, halkaasoo Naasiji Jarmalkuna uu diyaarinayay shirqoolkii loogu magacdaray Operation Long Jump, howlgalkii bootada dheera, kaasoo ay ku guulaysatay inay fashiliso ka hor intaanu dhicin ee aan lagu guulaysan. Haweeneydan ayaa ahayd qofkii shaqada sirdoonka qortay madaxweynaha Ruushka ee haatan xilka haya Vladimir Putin, waxaanay munaasabado tiro badan ka sheegtay inay aqoon badan u leedahay, iyadoo xustay inay ku aaminayso inuu noqdo hogaamiyaasha dhexlaya Midooda Sofiyeete ee burburay, sida ay ku dooday marar kala duwan oo ay Vladimir Putin ka hadashay. Haweeneydan ayaa sanadkii 1952-kii si rasmiya ugu guurtay dalka Ruushka caasimadiisa Moscow, halkaasoo laga siiyey hoy duleedka fog ee sirdoonku degan yahay, kaasoo ilaa ay ka dhimanaysay ay ku noolayd. Waxaanay ka mid ahayd dadka ugu caansan Ruushka iyo wakhtigii Midoogii Sofiyeeti ee burburay. Waxaa intii ay nooleed booqday hogaamiyaal tiro badan oo socdaal ku tegay caasimadda Moscow, kuwaasoo tan iyo sannadihii kontomaadkii ku qulqulayey, taasoo ay gaadhsiinayeen maqaamka ugu sarreeya ee dadka sirdoonka adduunka soo maray, sababtoo ah waxay fashilisay shirqoolkii ugu xumaa ee loo qorsheeyo in madaxda waddamada ugu miisaanka weynaa wakhtigan lagu khaarijiyo. Daawad, intaasi haddaanu kaga nimaadno xubintaasi xiisaha leh. Booliska dalka Mexico ayaa xabsiga dhigay xayawaanka dameerka loo yaqaano, sida uu warbixintaasi qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Wargeyska Daily Mail ayaa daabacay in dalka Mexico boolisku ay xidheen dameer.
Booliska ayaa sheegay in dameerku ka soo baxsaday ninkii lahaa oo deganaa magaalada Komedade ee dalkaasi. Markii uu soo fakaday dameerku, waxa uu burburiyey badeecado kala duwan oo ay lahaayeen dad tiro badan oo ganacsato ah. Wakhtigaasi uu badeecadaha jijibiyey ayaa lagu yeedhay booliska, iyaga oo islamarkiiba qabtay oo ku xidhay qol ka mid ah xabsiga. Sida wargeyska Daily Mail qoray, booliska ayaa caddeeyey in dameerku xidhnaan doono tan iyo inta laga helayo qofkii dameerkaasi lahaa si uu bixiyo magdhow khasaare hantiyeed ee uu geystay. Booliska deegaanka ayaa u oggolaaday carruurta inay dameerka booqdaan si ay xaaladiisa uga war helaan. Wasiirka dhaqanka ee dalka Maleysiya ayaa foolxumaya fawaaxish waxa uu ku tilmaamay bandhig lagu qabtay waddankiisa, sidoo warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Wasiirka dhaqanka iyo farshaxanka dalka Maleysiya ayaa foolxumatii ugu darnayd ku tilmaamay bandhig kuwa sawirada jidhka lagu buufsado ee taatuuga lagu yeedho afka qalaad, kaasoo dhowaan lagu qabtay dalkiisa. Waxaana wasiirku amray in baadhitaan deg dega lagu sameeyo muuqaalada sawirada lagu baahiyey internetka oo muujinaya dad qaawan oo sawiro lagu buufiyey jidhkooda. Wasiirka dhaqanka iyo farshaxanka dalka Maleysiya, Maxamedeyn Al Kitaabi, ayaa sheegay in ogolaashuu ahaa inay bandhig qabsadaan, laakiin aan loo fasixin inay isqaawiyaan ama waxyaabo fawaaxisha sameeyaan, taasoo xadgudub ku ah, ayuu yidhi, xorriyadda iyo sharciga dalka Maleysiya. Bandhigga sawirada jidhka lagu buufsado ee dalka Maleysiya ayaa waddankaasi lagu qabtay toddobaadkii u dambeeyey bishii Noofembar aynu kasoo gudubnay, waxaana ka qayb galay marti 40 waddan ka kala socotay, kuwaasoo dhammaadkii toddobaadkii hore ka qayb qaadanayay bandhigga lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Kuala Lumpur. Bandhiggan oo dhammaaday ayaa cod looga qaaday dadka reer Maleysiya lagu ogaaday 70% in ka badan shacabka waddankaasi ay ka biyadiideen, kuwaasoo ku doodaya in bandhiggan aanu diintooda iyo dhaqankooda dadka ku dhaqan dalkaasi meelna ka waafaqayn. Waxyaabaha dadka ka cadhaysiiyey waxa ugu weyn sawiro dadka oo qaqaawan laga qaaday, kuwaasoo sida sharciga dalkaasi dhigayo meel ka dhac ku ah. Waxa kale oo bandhigani noqday mid si isku mid ah dadka indha yartaa ee qaaradda Eeshiya ku dhaqan uga wada cadhoodeen, sababtoo ah waxaan dhaqannada kala duwan ee dadka qaaradda Eeshiya ceeb iyo meel ka dhac ku ah qofka qaawan ama cawradiisu muuqato. Dadka Maleysiya ayaa ka mid ah waddamada muslimiinta ugu tirada badan yihiin qaaradda Eeshiya, waxaanay dadkaasi ka mid yihiin kuwa ugu ilbaxsan qaaradda Eeshiya. Laakiin bandhigani wuxuu ku noqday mid ka wada cadhaysiiyey, xitaa waxaa cambaareeyey dadyo kale oo aan muslimiin ahayn oo dalkaasi ku dhaqan. Cilmi baarayaasha caalamka ayaa isku dayaya inay wax ka ogaadaan xayawaan dadiisa lagu sheegay inuu jiray 18,000 oo sannadood oo dhowaan laga helay gobolka Siberia ee dalka Ruushka inuu yahay ey amba se u eg yahay. Xayawaankani oo la sheegay inuu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay ayaa laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka uu fadhiyo ee dalka Ruushka, waxaana weli isbedelin sanka, ilkaha iyo dhogortii uu ku dhashay. Tijaabo dhanka hidisidayaasha ah oo laga qaaday xayawaankan ayaan weli kala caddayn waxa uu yahay. Khubarada cilmiga sayniska ayaa sheegay inay suurtagal tahay in xayawaankani uu tafiir ahaan u dhexeeyo eyga iyo yeyda. Baadhitaan ay khubaradani sameeyeen ayaa lagu ogaaday dada xayawaankani iyo muddada uu barafka ku dhex jiray. Baadhitaanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday inuu xayawaankani yahay lab. Dave Stones oo ah cilmi bare ka tirsan xarun lagu baadho taariikhdii hore ee noolayaasha oo ku taala dalka Sweden ayaa telefishinka CNN u sheegay in baadhitaanka hidisidaha lagu ogaaday inay suuragal tahay in xayawaankani uu yahay tafiir ahaan faraaci ka soo ankumay yeyda iyo eyga. Waxaanu haynaa macluumaad badan oo aanu baadhitaan ku ogaanay. Macluumaadkaasi ayaa suuragal tahay in lagu sii kala ogaado xayawaankani inuu yahay ey ama yey, ayay tidhi Dave Stones. Lof Dalin oo ah cilmi bare ka tirsan xaruntaasi ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay su-aal ah: xayawaankani ma yey dhal ahba mise waa eygii ugu dada weynaa taariikhda? Saynisyahanada ayaa sii wadi doona baadhitaanka dhanka hidisidaha ee DNA-da, waxaynay ku rajo wen yihiin inay wax badan ka ogaadaan heerarka kala gedisan ee tafiirta eyga soo martay. Xayawaankani ayaa hadda loo bixiyey Dogor, waxaana magacaasi uu ka soo jeedaa luuqadda qoomiyadda Yakuut ee dalka Ruushiya oo micnaheedu yahay saaxiib. Khubarada ayaa rumaysan in eygan as ahaan ka soo jeedo yeyda, balse waxa ay weli doodi ka taagan tahay markii la bilaabay in la dhaqdo eygani. Daraasad la daabacay sannadii 2017-kii ayaa la sheegay inuu bini'aadamku uu bilaabay inuu dhaqdo eyga muddo haatan laga joogo 20,000 ilaa 40,000 oo sanno. Xubinteena ugu dambeysa barnaamijka Dawel waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa isku dayaya inuu yareeyo culeyska jidhkiisa Amase uu isdhuumnaysiiyo. Barta bog ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hawada laga saaray kadib markii lagu soo daabacay fariin lagu soo bandhigay inuu isdhuumnaysiiyey oo qaabka cuntada iska bedelay, jimicsina uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu fariintan ku beeniyey warar kale isla dhex maraya oo sheegaya inuu xanuunsanayo, waxaana uu tilmaamay inuu isdhuumnaysiinayo si ula kaca, isagoo iska ridaya baruurta, sida ay qortay barta wararka Uganda ee Soft Power. Inkastoo aanay caddeen sababaha barta madaxweynaha looga saaray hawada, haddana Soft Power ayaa soo xigatay Museveni oo sheegaya: "Ma aanan daalin guud ahaan, aniga ayaa si ula kaca isku dhuubnaysiiyey oo iska dejiyey baruurta qaabdhismeedka jidhkayga, sababtoo ah dhakhaatiirtu si saxa ugumaysan sharaxin dhibaatada ay leedahay baruurtu." Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo dadiisu tahay 75 sano jir waxa uu xilka hayaa tan iyo sanadkii 1986-kii. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu ujeedkiisu yahay inuu sii ahaado sida hadda uu culayskiisu yahay ee 16 kilogaram, taasoo u dhiganta dherarkiisa oo ah 1.7 mitir. Barta Soft Power waxay sheegtay madaxweyne Museveni uu sheegay inuu si deg deg ah u bilaabi doono in dadka Uganda uu baro dhibaatada baruurta ay leedahay caafimaadka. Yoweri Museveni waxaa lagu garanayaa in habnololeedka caafimaad ee uu leeyahay uusan cabbin khamriga, weligiina aan cisbitaal la geynin, sida lagu baahiyey barta wararka Uganda ee Soft Power. Waxaana marar badan la arkay madaxweyne Museveni oo shacabka dalkiisa u sheegaya in masaafo dheer ay socdaan. Hadalkaasna waxa uu sheegaa mar kasta uu joogo tuulada uu ka soo jeedo ee Rwakitura. Dawal intaasi waxaynuga eeg barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba ku soo qaadano waxyaabaha ugu xiisaha badan ee qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Guuleed Maxamed Aadana, waxay gala qeyb qaatay Sakariye Maxamuud iyo injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.